Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2016 2017 ee dugsiyada dhexe iyo sare, kaasoo tirada ardayda u fadhiisatay ee dhammeed 26,558, iyagoona mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay sheegeen in ardayda sanadka dhacday tiradooda ay dhammeed 3517 arday, oo farqiga u dhexeeyey bay yidhaahdeen sanadkii hore uu ahaa 2192. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ee lagu shaacinayay natiijada imtixaankaasi halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane.
10kii iskuul ee dalka ugu sarreeyey, Qoryaale waa Togdheer, boodhika yara Qoryaale, Qorilugud, iyagu kusoo xoos raacsayn waan rabin. Awdal oo ah Geb, iskuulka la Geb. Hadaaftimo oo Badhana, Sacaadudiin oo Salalah, iskuulka Sinai Badhan la yidhaha, dugsiga saree Badhan baa isla ku jira. Badhan Iimaan nin la yidhaha baa maamulo ka ahaa. Alnuur Badhan ayaa isla ku jira. Ish calaa Faarax Nuur Balligubadle, Faarax Nuur dugsiga sare Balligubadle Hawd. Shiragaab, Maxamed Shiragaab oo sheekh. 10-kaa iskuul waa 10kii sare iskuul rankinga markii la sameeyey ugu sarreeyey dalka. Ardayda dhacday waa laba qaybood, wasiir. Dhicid lama odhan karo, masalan kun iyo ardayda inta badan iyagaa isriday. Waxaanu aada iyo aada uga dignay inan bahalkaa smartphone-ka la yidhaahdo in lanaga ilaaliyo ardayda. Markaa xataa kaadanka hadalkaa waxaanu dhaha soo qaadanina, mobil oo dhan inaga daaya ayay ballantu ahayd. Ardayda intii dhegaha u furantay waa intii sida fiican u shaqaysay, intii aan waxba soo diyaarinay dee waxa weeye waa geesigii miliqsiga bartayoo nin waliba wixiisii uu soo qaatay. Annaguna go'aankii ayagii waanu fulinay. Waxaan odhan karaa oon wasiir rabaa ina warbixinta idinku siiyo, ardayda sida caadiga u dhacday la odhan karaa aqoon ahaan way ku dhaceen dugsiga sare 153 arday kama badna. Haddana dhicidda 1700 iyo hodhodhoo bay maraysaa. Marka waa ardaydii iyagu isriday. Maxay isku rideen? Haddii aw Jaamac mobil lagu qabto oo fasalka laga saaro, ina dareeriyay lahaayeen. 10-ka hablood ee babliga ugu sarreeya dalka waxa weeye Kaltuun Axmed Rooble Mire, waa Qoryaale, 852. Umulkhayr Cabdikariim Aadan Cusmaan Maxamed Siragaab oo Saaxil ah. Nasriin Axmed Maxamuud Cali oo Badhana Ishcala. Public schoolska wiilasha yaa u sarreeyey? Qoryaale, Khaliif Xasan Maxamed Xirsi, Cabdikariin Xasan Maxamed. May waa foonfooradii. Yaxye Muuse Saleebaan Aadan waxa weeye form fourkii hablaha ugu sarreeyey ee privateka. Asma Yuusuf Aadam Cabdi, Nuuraddiin Girls. Waxa ku xiga Amaal Maxamed Xasan Jaamac, Nuuraddiin Girls. Waxa ku xiga Samdam Mustafe Xaaji Askar Cabdilaahi, Nuuraddiin Girls. 10-ka arday ee ugu sarreeya ragga private schoolska waxa weeyi waa Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale, 429 buu, 924 buu keenay, waa Nuuraddiin Boys, waa inaan kan ka hadlaynay. Waxaa ku xiga Yaxye Cabdi Gaaxnuug Gaas, Nuuraddiin Boys. Waxaa ku xiga Naasir Saciid Maxamed Dawaare.
Kal hore ardayda kolka la isku geeyo labada dugsiba, hoose dhexe oo sideedaada iyo sare, marka la isku daro intay naga dhacda waxay 1325 oo u badan, weliba ka dhexe u badan oo 1022 ah. Maanta ka sare waxa weeyaan 1711, ka dhexena waa 1806. Kolka la isku daro waa 3517 sanadkan. Kal horena waxay ahayd 1325. Faraqa u dhexeeya waxa weeye 2192 Maxaa haddaba sanadkan isbedelay weeyaan? Waxaad la socoteen imtixaanaadku dee siyaa xafiiska imtixaanaadku qorshuu dejiyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in nin waliba xaqiisa helo. Imtixaanka wuu fududaa marka loo eego imtixaanadii hore. Maxaa laga yeelayaa haddaba kuwii dhacay? Kuwii dhacay waxaan ka yeelaynaa waxa weeye, ha dhegaysano.
Arrinta aada loo dhegeysto wasiirka.
Wasaaradda iyo waalidkuba way ka qayb qaadanayaan, waa iskaashananaa. Waalidiintii ardaydaa dhashay iyo wasaaraddu waxay iska kaashanayaan in muddo 4 bilood ah ardaydaa wax loo dhigo.
Waa ardaydaa dhacday oo foorada ka dhacday.
February, bisha muxuu ahay, Octoobar baa la bilaabi. Iskuullada waan soo sheegaynaa iska register garaynayaan Octoobar iyo November iyo December iyo January. Haddii alla yidhaha ninka alla gaadhsiiye February wiigga u horreeyana imtixaankii baa loogu celin oo laga qaaday.